Waa hagaag daawadayaal, waxaa kordhow noo bilaabo doono barnaamijkeenii tartanka hibada qofka, wareegka koowaad qeybtiisii labaad. Waxaad nagala socotaan shaashada TV-ga caalamiga SMS Somali TV. Mar dhowna aad ka daawan doontaan barnaamijka. Waxaa guddiga noo fadhiyo amase aan idin bari doonaa qeybta guddiga Yuusuf Xaybaro, Aadan Shimbarlays iyo Abwaan Shooli. Tartamayaashii dhammaantood way joogaan, barnaamijkuna goordhow noo bilaaban doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u rajeynayaa tartamayaasha dhammaantood guul inay soo hoyaan insha Allah. Meeshaan waxaa ka jirta aad aa umahadsantihiin. Waan dareemi karaa cabsida badanoo meeshaan ka jirto, aniga waan soo maray, laakiin waad guuleysan doontaan insha Allah. Dadaalkiinay ku xiran tahay, Ilaahayna idinla garab galo. Haddana waxaan u yeeri doonaa, barnaamijkan bilaabeynaa, tartamaha koowaad Cabdiqaadir Cumar Cali, soo dhawow.
Waxaan halkaan u imaaday inaan codkayga tijaabiyo. Waxaana ka socdaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaana halkaan ugu imaaday inaan codkayga tijaabiyo. Marka waa ku mahadsantihiin SMS TV Soomaali.
Waxaad isku daydaa walaal inaad isdejiso. Waxaad gelaysaa tartan, dad baa kula tartamaya, competition baad halkaa u timi inaad tartanto. Marka adigoo degan, runtii cabsi badan baa kaa muuqata. Isdeji. Magacaagu waa Cabdirashiid Cumar Cali, halkaad degan tahayna waa degmada Yaaqshiid saad sheegtay, sax? Heestaad ku tartamaysaa waa heestee?
Waa heestii Shay Miro Dacar.
Shay Miro Dacar. Mikrofoonka afkaaga u dhowee. Shay Miro Dacar, heesihiisii mid ka mid a, Allah u naxariisto Shay, hore u gal.
Walle xalay xogtaan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiista ku qabay. Walle xalay xogtaan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiista ku qabay. Ku xaraama jiifkii, xaji waaye gogashii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Ku xaraamay jiifkii, xaji waayey gogashii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Xaakim waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goysta xarigii, ileen dumar xisma lahayn. Adna goysta xarigii, ileen dumar xisma lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid Cumar Cali. Heeskaad qaaday oo Shay Miro Dacar lahaa, dabcan aniga dhankaygaan gelayaa. Codka waxaan ku siiyey 9. Runtii maasha Allah, codkaagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Toonkaad ka heesaysay 7. Sidoo kale erayada darajadii ugu badnayd baan ku siiyey oo ah 10, maadaama aanad waxba ka khaldin. Masraxiyadda oo runtii masraxiyaddaadu aad bay u liidataa, 4 baan ku siiyey. Waad taagnayd, dhaqaaq maad samaynin. Mararka qaarkii farahaagaad ku mashquulaysay. Marka masraxiyadda 3 baan ku siiyey. Teembada na 4 baan ku siiyey. Aniga dhankayga Cabdirashiid waa haa, haa, haa.
Cabdirashiid Cumar Cali, runtii cod aad iyo aad u wanaagsan. Adoo raalli ah joog ha tegin ilaa aanu ku fasaxno. Cabdirashiid runtii cod aad iyo aad u cajaa'ib ah ayuu ku heesay. Waa dareemaynaa cabsida jirto, cabsida waa wax dabeeciin ah, laakiin waxaan rajaynaynaa wareegyada kuwa ka dambeeya haddaad soo baxdo xoogaa inaad isgeejiso, iskuna daydo inaad miraha isku xirto oo aanay aad u kala fogaan, inkastoo aan qeybahay inaad muusig samaynaysay oo aad cabir qaadanaysay muusig. Codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 6, ereyada waxaan ku siiyey 6, masraxiyadda waxaan ku siiyey 5, teembadana waxaan ku siiyey 3.
Markii la isku wada daro 27 dhibcood baad iga aruursatay. Waxaan ku leeyahay haa, haa, horey u soco.
Waa sidoo kale aniga codkiisa waa ila fiicnaa, sideedaan siiyey anigana. Toonkiisa wuu fiicnaa, isma bedbedelaynin, 5 dhibcoodaan siiyey. Ereyada toddobaan siiyey. Masraxiyadiisa xoogaa ila liidatay oo saddexaan siiyey. Teembada waa ka ararnayd, laakiin teembada labaan kuu hayaa. Teembada muhiim waaye, muusiga ninka tumaaya iyo ninka heesaayaba teembadaa laga wada xukumaa. Insha Allah teembada ku dadaal. Waad mahadsan tahay, 25 dhibcoodaad iga heshay, waa gudubta agtayda.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid. Saddexda guddiga ahaa baad ka haysataa. Wareeggii koobaad ee tartanka aad ka gudubtay waa degirta.
SMS Somali TV aad nagala socotaan. Waxaan u yeerayaa tartamaha labaad, Maxamed Cabdi Maxamuud. Soo dhawow.
Soo dhawow Maxamedow. Halkaad magaalada Muqdisho ka degan tahay, Magacaagoo saddexan iyo heeskaad ku tartamayso.
Iyo magacaaga.
Aad aad u mahadsantihiin guddiga tartanka iyo weliba bahda TV-ga Somali Media Service. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud, degmaduna waa Warta Nabadda, gobolka Banaadir. Heeskaa ku tartamaya waxaa ku luuqeeyey Xasan Samatar. Lulumaha biyaha gala laga tiran dhex jooga lumbashaada madaaye. Lulumaha biyaha gala laga tiran dhex jooga lumbashaada madaaye. Adna laabac ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laba laabtay socodkee. Adna libin ka gaadha laba laabtay socodkee. Aniguna luriyo cila lahashada galgacalka, aniguna luriyo cila lahashada galgacalka lagu qaadi waayo leleecayaaye. Lada jacayl layma siinin adna lagu ma didinehe. Lada jacayl layma siinin adna lagu ma didinehe. Lugtaad ii adkaysaye armaad hiilataayo anna libin haleela. Intaas igaagta.
Yaa salaam, yaa salaam. Waaban ilooba dhibciinaan qoro anigu isagaan isaga adaan ku dhegeysanayay, dhibciinaan kuu qoro waan iloobay. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku tartamay mid ka mid ah heesihi Xasan Aadan Samatar ee Lulumaha Biyaha Gala. Codka waxaan ku siiyey 8, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 7, erayada waxaan ku siiyey 9. Hal meel baad isdhaafisay oo runtii 10 dhib waan ku siin lahaa dhibcood, laakiin halkaa meelaad isdhaafisay darteed baan dhibicdaa kaaga goostay. Masraxiyadaada waxaan ku siiyey 6, sidoo kale teembada 3 waad u baahan tahay in lagaa dhiso maadaama uu codkaaga la tijaabinayo. Waxaan rajeynayaa in wareegyada dambe insha Allah waa teembada aada ugu dadaali doonto. Aniga dhankayga Maxamed Cabdi Maxamuud waa haa, haa, haa.
Bismillaah. Maxamed Cabdi Maxamuud, maasha Allah. Runtii cod aad iyo aad u cajaa'ib ah oo weyn oo buuxiyey mayga ayaad noo soo bandhigtay. Cod ahaan waxaan ku siiyey 7 codka halkaad kaga luuqeynaysay, toonka 7 aan ku siiyey, erayada 8, maxaa la yidhahdaa, masraxiyadda 5 baan ku siiyey, teembada oo ugu hooseysayna waxaan ku siiyey 3. Waad ku qasban tahay marka inaad tababar xagga teembada ah inaad qaadatid. Marka xaggayga waa haa, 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 horey u soco.
Waa sida dadkii iga horreeyey sheegeene, aniga codkaaga 8, toonka aada ugu fiicneed, toonkaagana waxaan ku siiyey 7, ereyada waxaan ku siiyey 8, masraxiyadaada 5, teembada laakiin teembada waa ka aragneed, teembadaada 3 buu ku siiyey. Qalcadda intaa ku jirtay way fiican tahay, qalcadda kale markaa soo gelaysa haddana meel kalea ka soo qaadanaysaa. Teembada meesha aad ku waday, sidii aad u waday le inaad kusii qaadataan aan ka jecelahay.
Qofka xataa wuu samayn karaa anigana dhalan qalbiga ka dhex xataa ama waa dhihi kartaa. Marka teembada isku xirka muusiga iyo codka waaye. Hees haddii la dhaho waxaa shardi ah teembada. Teembadaana ugu aad iyo aad aad u fiicneed. Isku darka dhibcaaga guud 31. Waa soo dadaal insha Allah. Aad iyo aad meel fiican aad maraysaa. Guuleysa saaxiib.
Waa gudubtay Maxamed, waa mahadsantay.
Waa tahay barnaamijkiisii. Waxaan barnaamijkan ku guda jirnay qeybihiisii dhexe. Barnaamijka meesha aad ka daawanaysaan waa shaashada TV-ga caalamiga Soomaaliya SMS TV iyo qeybaha aan ku leenahay baraha bulshada, YouTube, Facebook hadday noqoto. Adaa umahadsantihiin. Haddana waxaan gelaynaa qeybtii gabdhaha. Nafiso Maxamed Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa hagaag, soo dhawow. Dadka la wadaag magacaaga, halkaad degan tahay iyo sidoo kale heeska aad ku tartamayso.
Waa idin salaamayaa. Magacii waa Nafis Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ka imaaday degmada Daynil ee gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamaya heesta Magool Qaade.
U soo dhawow Nafiise, mikrofoonka u soo dhawow.
Magacii waa Nafis Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ka imaaday degmada Daynil ee gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamaya heesta Magool Qaade.
Hees Xaliimo Khaliif Magool qaaday. Okay, hore u soco Nafise.
Sida hilaacmaya cirka iga saaro, dadka haraad qaba dhibicdii u horto, kalaan ku handanaya, farxad kugu heesa haboono haboono. Sida hilaacmaya cirka iga saaro, dadka haraad qaba dhibicdii horto, kalaan ku handanaya, farxad kugu heesa haboono haboono. Halistiyo wadnahayo halbowlahaad wareentay oo warna ima hayside, halistiyo wadnahayo halbowlahaad wareentay oo warna ima hayside. Habeenkii kolay tahay hurdo kama seexdo, humagaaga beena ay calay horkeena. Waa idintaas.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Nafiisa Maxamed Cabdiqaadir, aniga dhankayga Nafiisa codka waxaan ku siiyey 10 oo ahayd darajadii ugu sarreysay een codka ku bixinayey. Toonka sidoo kale 10 baan ku siiyey, ereyada 10 baan ku siiyey, masraxiyadda 8 baan ku siiyey, teembadaadana baan ku siiyey. Aniga dhankayga waa haa, haa, haa.
Ma dhicin in dhoweyd 10 qof iga goostay maanta ka hor ma dhicin. Marka codka waxaan ku siiyey Nafisa 10, toonka waxaan ku siiyey 9, ereyada waxaan ku siiyey 9, masraxiyadda 9, teembadana waxaan ku siiyey 7. 44 dhibcood ayaad iga aruursatay oo ah dhibcihii ugu badnaa ee abida aan bixiyo. Guulayso, halkaa ka wad. Masraxiyadda aanu raadinayno iyo hibada aanu raadinayno runtii qayb bay ka tahay. Marka baadidii aanu ku jirnay mid ka mid ahaan maanta haynaa. Xaggayga waa haa, haa, haa.
Haye, bismillah. Waxaana ku raacsanahay guddigan kale. Codka 9aan siiyey gabadhaas, toonkeeda 8, ereyada 8, masraxiyadda 6, teembada 5. Waxaan sameeyey marka teembadaada aaday u fiicneed. Wixii aan arkayay shalay iyo maantaba intaan hadda aan soo arkay, teembadaada aaday u fiicneed. Kala bar aad haysataa teembada hadda. Marka oo uu dhammaado qalcadda, meeshay ku dhammaato, meeshii muusiga geli lahaa ama codka uu ku soo noqon lahaa, haddana bilowga kalaad haddana waxaa ka bilaabaysa meel kale maahan. Inta kale aadaa uga fiicneed. 36 dhibcood. Haa, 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 number 1.
Nafiis, waa degi kartaa, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Nafisa, waxaan leeyahay hambalyo. Maxay tahay, sidoo kaleeto anigana waan ku hambalyeynayaa. Haa haa haa, iga haystaa. Dhalinyarada kaleeto oo tartanka waxaan leeyahay, adinkana weli ma aanan guuldaraysan, guushu waa xaggiina, is adkeeya, cabsida iska tuura, waa guuleysan doontaan insha Allah. Waxaan u yeerayaa qofka xigo, Yaasiin Xasan Cali.
Bismillaah, waa magaceyga saddexaan Yaasiin Xasan Cali oo ku magac dheer Yaasiin Alfa. Waxaa ka socdaa degmada Yaqshiid. Waxaa ku tartamayaa heestii Haburburina Wacadko ee Shimaali Axmed Shimaale.
Okay, Yaasiinow, kama socotid degmada Yaaqshiid ee waa deganti, sax?
Waa isku meesh.
Ha, haddaad tiraahdo waa ka socdaa, waxay noqonaysaa inaynu degmooyinka gobolka Banaadir tartan siinayno.
Aad iyo
Marka waad degan tahay, heeskii Shimaali baad qaadaysaa, hore u soco.
Waxaad tahay bil dhalatiyo cadceed soo baxayso, biligdii hilaacdo, bidhaantaada weeyaan nin jacaylka beerte. Bidixdiiyo waxaan ahay daranan midigtiisku baaho daranan ilaan weesu booyaan haddii midig bambamba bukooteeye. Bidixdiiyo waxaan ahay midigtiisku baaho ilaan weesu booyaan haddii midig bukooteeye. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankaygo bambara. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Duniyaa la curi siday habaylihin habaylihin kalgacalkee. Ruuxii bukaan qaba barida usan noqotee, boholyowga caashaqa waxaa iga bogsii karaa dhambaa lagu baaqeeye. Bilanay waraaqaha boqolaal sanoo tagay, balaley u soo dhiib nafta wow bishaareeye. Ha burburini waxadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Guriga la curi siday habaylihin habaylihin kalkacalkee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yaasiin Xasan Cali, heeskaad ku luuqaysay oo uu qaado fanaankeenna weyn Shimaali Axmed Shimaale, oonu aada u salaamayno. Codka waxaan ku siiyey 8, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 8, ereyada waxaan ku siiyey 8, masraxiyaddana waxaan ku siiyey 10, oo runtii sidaad heeska dareenkeeda u jishay iyo macnihii aad u samaysay loo baahnaa heeska wixii ku dhex jiray oo aad buuxisay darteed 10 baan ku siiyey masraxiyadda. Teembadana waxaan ku siiyey 8, oo runtii aad baa teembada ugu wanaagsan tahay. 10 baan ku bixinaya, laakiin laba un baa kaa dhiman, labadaa waad gaari doontaa. Aniga dhankayga Yaasiin Xasan Cali waa haa haa haa.
Yaasiin Xasan Cali waa fanaan weeye sida muuqato. Xoogaa buu hore u soo jabhaday sida ka muuqata teembadayo hawsha sida sulahay. Marka Yaasiin, codka waxaan ku siiyey 8, toonka waxaan ku siiyey 8, ereyada waxaan ku siiyey 8, masraxiyadda aad bay u fiicnayd, halkii ugu sarreysay hal dhibic baan kaa jartay 9, teembada waxaan ku siiyey 7, 40 dhibcood baad iga aruursatay. Xaggayga waa haa haa, waana rajaynayaa wareegga labaad inaad wacdara ka samayn doonto.
Okay, waa qofkii labaad oo aan arko tartankan gudihiisa inuu iila fiicnaa. Codkiisa 9aan siiyey, toonkiisa 9aan siiyey, ereyadiisa 9aan siiyey, masraxiyadiisa 7aan siiyey. Teembada waa meesha keliya oon dadka isku haysano. 8uu helay. Waxaan sababtaana sheegaa weliba Waxaan rabay meeshii aan rabay aad keentay. Qofka waxaan rabaa qalcadda markuu dhammeeyo, qalcadda labaad meeshuu ka qaadanaya isla teembadii inuu ku qaato. Si fiican aad u asiibtay. Insha Allah guulaan kuu rajaynaa. 44 dhibcood tirada guud aan bixiyo, waana dhibcihii ugu sarreeyoon bixiyo. Haa, haa, haa aan ku leeyahay.
Waa hagaag, intaasi ayaanu ku soo gebagabanaynaa tartanka hibada qofka.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.